Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad xarunta gobolka Sool. Waxaa maanta gaadhay ama ka degay siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed ama reer Somaliland, waa Jaamac Shabeele. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel oo ah siyaasi reer Hargeysa ah waxaa wax badan uu ka soo horjeeday dagaalkii magaalada Laascaanood ka bilowday 2022-ka dabayaaqadeedii, waxaana lagu xasuustaa waraysiyo iyo weliba shirar jaraa'id oo uu cod dheer kaga hor yimid, kuwaasi oo dhammaantoodba uu ku muujinayey in shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sool aan lagu maquunin karin cudud milatary, balse loo baahan yahay in ay xukuumaddii xilligaas ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi beddesho istaraatiijiyadeeda oo ay dadkaasi ku qaabisho wax ka duwan dagaalkii ay ula badheedhay. Hadalladaasi waxa ay noqdeen kuwo si weyn ay shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobollada waqooyi bari dalka Soomaaliya si weyn u soo dhoweeyeen, waxaana uu u noqday hiil iyo weliba waxtar uu ku muujiyey Jaamac Shabeel xilligaasi ay adkayd in qof reer Hargeysa ah uu muujiyo dareenkiisa uu kaga hor imaanayo ama ku diidayo dagaalkii uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay u abuurtay Jaamac Shabeel sumcad iyo weliba in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay u qiraan inuu yahay geesi ka damqanaya guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, nabadda iyo wanaagga iyo wax isu ahaanshahoodana mar walba xasuusan. Waxa uu magac ku dhex yeeshay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu noqday shakhsi mudan tixgelin iyo soo dhoweyn iyo in ay dadku ku halqabsadaan oo ay marka wanaagga Soomaalinimada iyo wax isu ahaanshaha bulshada laga hadlayo lasoo qaato hadalladii Jaamac Shabeel. In dhowaale Jaamac Shabeel waxa uu socdaal ku marayay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliyeed ee gumaysiga Itoobiya ku hoos jira iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah isla waqooyi bari. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, sida qofba uu u garanayo. Ugu dambayntiina maanta ayuu malahayga uu ka ruqaansaday, waxaana uu ka degay magaalada Laascaanood. Soo dhoweyn kadib halkaasi ayaa Jaamac Shabeel waxa uu ka jeediyey hadallo uu bulshada Soomaaliyeed oo dhan la wadaagay. Waxaa sidoo kale fariin uu u diray saaxiibo reer Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in dhowaalaba in ay taleefon la daba taagnaayeen oo ay weydiinayeen badqabkiisa iyo war wax ma ku soo gaadheen. Jaamac Shabeel oo ka hadlaya garoonka magaalada Laascaano ee caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, bal hadda muddo hal daqiiqo iyo sikimo ah aynu yarahe ku xasilno.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, si gobonimada noo soo dhoweyseen, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinaya beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhigo ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: warma nabad qabtaa, warma nabad qabtaa, haa haa haa, sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaan leeyahay ha igu daalina, laygu kari waaye, hana ii tumina durbaano iyo hargabeelana ha ii tumina.
Waxaa kama didaya. Wasalaamu.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa siyaasi Jaamac Shabeel oo ka hadlayey magaalada Laascaano ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay haddaba wafdiga iyo booqashada siyaasi Jaamac Shabeel iyo wafdiga la socdaay ay ku tageen magaalada Laascaano? Waxaynu ogsoonnahay muddo 2 sano iyo weliba siyaada ah colaad dhiig badani uu ku daatay, dhibaato badanina ay ka dhacday in magaaladaasi ay martigelisay. Kadib 2023-kii waxaa dhan u batay culayskii colaadda, oo waxaa magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool qaybo badan oo ka mid ah ka baxay ciidankii Somaliland, waxaana bulshadii Laascaanood ay dhisteen maamul iyagu ay leeyihiin, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliyana ugu dambayn ay aqoonsatay. Kadib Somaliland iyadana waxaa ka dhacay isbeddel, oo waxaa taladii la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bilowgii sanadani ama dabayaaqada sanadii 2024-ka. Colaaddii iyo mashaqadii bulshada u dhexaysay walow ayna meesha ka bixin, haddana waxaa muuqata hoos u dhac aad u ballaadhan in uu ku yimid. Haddaba in Jaamac Shabeel uu Buuhoodle muddo fadhiyo, caawana Laascaanood uu fadhiyo, muddona uu fadhiyi doono, waa waddo cusub iyo albaab khayr qaba oo uu horseeday Jaamac Shabeel. Waxaana qirayaa Jaamac Shabeel in uu yahay shakhsi leh ku dhac, geesinimo iyo calool adayg uu ugu badheedhay in uu nabadda iyo walaaltinimada bulshada Soomaaliyeed ee ku wada dhaqan gobollada uu hormuud u noqdo. Waxaan hubaa in wax badan ay ka beddelayso xaaladdii gobolladaasi ay ku sugnaayeen booqashada Jaamac Shabeel. Waxaana hubaala in colaaddii iyo ishiifkii iyo dhibaatadii muddo dheer yacni laga shaqaynayey ee bulshada kala irdhaysay in uu ku imaanayo hoosu dhac. Haatan wixii ka dambeeyana waddada cusub ama albaabka barakaysan ee uu furay Jaamac Shabeel ay dad badani qaadi doonaan oo dad badani ay ku dhiiran doonaan ka shaqaynta wanaagga iyo walaaltinimada bulshada Soomaaliyeed ee aanay jirin haba yaraatee ee wax ku kala maqan marka laga yimaado dhibaatadii dad sameega ahayd ee dhowaan yacni laga dhex abuuray. Odayaasha, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo ganacsatada bulshadaasi ku dhaqan gobolladii waqooyi ama Somaliland, kolba sidii la doonaha loo yidhaahday ee ama waqooyi bari iyo Somaliland bulshadaa ku dhaqan, waxaan leenahay waxgaradkeedu waa inay dhiiradaan oo ay istaagaan oo ay ku daydaan Jaamac Shabeel. Haddii aad aragto ummad dhibaato ay ka dhex jirto oo colaad iyo aafad dhexdooda ay taallo, ma aha in ummaddaasi colaadda ay ku heshiiyeen ee qof ayaa laga yaabaa ama qof iyo labo ayaa suuragal ay tahay in ay ka yacni shaqeeyeen ama iyagu ay bilaabeen balaayo aan loo tashan, kadibna colaaddii ay baahdo, dhib badan ay geysato, dhiig badanna uu ku daato. Way fududahay sida colaadda loo abuuro ama dad walaala ah colaad looga dhex abuuro, laakiin way adag tahay si nabadda loogu dhiirado. Laakiin waxaynu haynaa caawa geesi haliyey muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhiiraday, taasi oo la doonayo in yacni lagaga daydo. Waxaan leeyahay marka waa in la helo dad waxgal ah oo ku dhiirada oo dariiqaa mara oo maanta yacni ummad barwaaqaysan, horu martay, cadaalad haysata, badhaadhay, iyada naftirkeeda bulshadu uma wada istaagto nabadda iyo horumarka, laakiin mid iyo labo ka mida bulshadaasi ayaa u istaaga, bulshada inteeda kalena ay ku garab gashaa. Si marka hadafka iyo ujeeddada Jaamac Shabeel oo aan ogahay in uu yahay mid wanaag raadisa, mid ummaddan aayaheeda wax weyn ka taraya, in lagu garab galo, lagu taageero inay tahay waajib. Jaamac Shabeel isaga oo jooga Hargeysa ayuu diiday colaadda, ayuu diiday dhibaatada, ayuu diiday dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee macnadarrada isugu daadanaya. Waxa uu cod dheer kaga hor yimid nooc kaste oo cadaawad ah in bulshada laga dhex abuuro. Maantana waxa uu u muujiyey ficil ahaan wixii codka uu ku gudbinayey markii uu Hargeysa joogay. Nabaddu Hargeysay dan u tahay, Laascaanood bay dan u tahay, Burcay dan u tahay, Ceerigaabay dan u tahay, waxay dan u tahay Oog iyo Salinta iyo Qorilugud iyo goob kaste oo ka mida deegaamadaasi. Waxay dan u tahay wiilka geeljiraha ee geelooda kolba meesha roobku ka do'o una yacni raaci jiray. Waxaan leeyahay marka waa tallaabo wanaagsan oo halyeynimo, waana ku bogaadinaya oo ku dhiirigelinaya yacni bulshada reer Laascaano ee caawa uu dhex fadhiyo Jaamac Shabeel in go'aanka iyo waxa uu ula yimaado ay qaataan. Aad iyo aad ba waxaan yacni u leeyahay odayaasha, cuqaasha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, madaxweynaha dowladda waqooyi galbe, waqooyi bari Soomaaliya iyo dhammaan waxgalka reer Laascaano. Jaamac Shabeel gobonnimada iyo geesinimada uu muujiyey mid la mida ayaa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa inaad ku dhiirataan oo aad ku dhacdaan oo aad muujisaan in aad u hamuun qabtaan walaaltinimadii iyo wanaaggii bulshada, in aad colaadda iyo cadaawaddii bulshadan lagu dhex abuuray ka gudubteen, in aad muujisaan inaad walaalkiin dareenka walaaltinimo, soomaalinimo iyo ehelnimo ee uu idinku yimid aad 100% la qaadataan, in aad aqbashaan wax badan oo ka mida waxyaabaha wanaagsan ee uu idiin soo jeedin doono ee uu idinla yimid. Waa nin runtii waxgal ah, waxgarad ah, yaqaana dadku waxay isku yihiin, yaqaana qiimaha nabaddu ay leedahay, fahamsan colaadda, mashaqada iyo dhibaatada ka dhalata iyo riiqda iyo raadka xun ee ay caanka ku tahay ee ay reebto. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ku-xigeenkiisa, dhammaan qaybaha kale ee mas'uuliyiinta waqooyi bari, Jaamac Shabeel nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada uga hormara. Uga hormari maysaan oo isagaa idinka hormaree la qaata, la baalbaalliya, xambaara, muujiya wanaagga. Waxaad maqlayseen hadallada Jaamac Shabeel inay ka mid ahaayeen taleefanada ugu badan ee igu soo dhaca ee intii aan Buuhood la joogay, yacni dadka isoo wacaya waxaa ugu badan ee ay iweydiinayeen ama ay ilahaayeen waxay ahayd: war ma nabad qabtaa, war ma fiican tahay, war xaaladda ka waran? Yacni dadka waa laysu bahalageliyey, dadka waxaa laysaga dhigay yacni bahallo oo qofkii taga Laascaanood ama Buuhoodle ama Carro Harti Waqooyi, yacni qofka Hargeysa jooga nin bahallo u tegay dad cun ah ayaa looga dhaadhiciyey. Taana ma aha. Hargeysa bahalle ma joogaan, Burco bahalle ma joogaan, yacni Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Xudun iyo meel kaste ama Dhahar, Badhan iyo dhulka kale ee Harti Waqooyi bahalle ma joogaane. Bulshadii yacni Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee qaybna Hargeysa deganeed, qaybna ay Dhahar iyo deganeed, Ceelbuh iyo maxaanku idhahdaa to dhulkaasi ayaa degan. Ma jirto cadaawad, ma jirto xumaan haddii yacni aan shaydaan loo shaqaynayn. Shaydaan intii uu ka faa'iidaysan karay wuu ka faa'iidaystay. Yaan dib dambe shaydaanka looga farxin, yaan munaafaqa iyo naarafuufka iyo xumawadaha iyo kuwa naxliga iyo yacni cadaawadda nacfiga iyo dhaqaalaha ka raadinaya yaan loo dhega nuglaanin. Nabaddu dheeldheel iyo dhayal kuma imaato ee waxay ku timaadaa dhabar adayg, geesinimo, adkaysi iyo nafhurid iyo tanaasul iyo wax badan oo yacni looga tago. Waxaan leeyahay maanta reer waqooyi bari, kubaddu idinka idinla taallaa, kubaddu idinka idinla taal. Inaad gob tihiin ood waxgarad tihiin oo dad col iyo nabadba yaqaana tihiin, Soomaaliya oo dhan baa marag iyo markhaati ka ah. Inaad hormuudkii Soomaaliyeed tihiin, inaad halyeeyadii iyo halgamayaashii daraawiisheed tihiin, Soomaali oo dhan ayaa markhaati idinka ah. Maantana waxaa laydinka doonayaa taariikhdii dahabiga ahaa ee aad lahaydeen tu kale oo la mida ama dahabi ah in aad ku daba qabataan. Oo maxay tahay?
nabad iyo walaalnimo. Wiilasha Soomaaliyeed ee ku kala dabran Laascaanood iyo Hargeysa waa in xal loo helo, waa in xal loo helo, ood idinku ka shaqaysaan, ood idinku hormuud ka noqotaan, oo geesinimada iyo ku dhaca nabadda, yacni sidii colaadda aad ugaga nib keenteen geesinimo iyo ku dhac, waa inaad nabaddana ugaga nib keentaan oo aad muujisaan sida colaadda aad u taqaanaan ee aad yacni uga meel gaadhaan, nabaddana in aad iyadana u taqaanaan wanaaggeeda iyo qiimaheeda, aadna diyaar u tihiin in aad ka midha dhalisaan nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo. Wixii arrimo siyaasadeeda ee maxaan ku idhaahdaayeto yacni bulshada dhexdeeda dib ha loo dhigo, hala yacni amba qaado nabad, hala amba qaado nabad. Wiilasha kala dabran dabarra ha laga furo, dadku ha isu socdaan, jidadka ha laysu furo, waddooyinka ha la furo, gaar ahaan reer bariga Burco ilaa Qorilugud iyo maxaan ku idhahday oog iyo deegaamada beesha sharafta leh ee taalla. Waxaan leeyahay oodii ab ka dhow, oodii ab ka dhow, keliya wax yar qiimeeya dhibaatada yacni colaaddu ay leedahay. Waayihii u dambeeyey yacni difaaca keebla yuururka aad ku jirteen, welina aad ku jirtaan, meesha dad kale gobolladoodii ay nabad yihiin, ay barwaaqo yihiin, tubooyinka biyuhu ay guryaha ku jiraan, idinku difaac baad ku jirtaan. Qoladan reer waqooyi bari iyagana waa sidoo kale. Waxaa laga rabaa inaad tashataan, inaad isu tanaasushaan, in aad wixii dhacay ka dhaqaaqdaan oo aad dhaaftaan, ood beyj cusub iyo waddo cusub furtaan. Bilaahi calaykum, wiil dambena uusan idinka dhimanin, wiil dambena uusan idinka dhiman, hooyo dambe aysan asay qaadin, aanay gabadh dambe barooranin, aan balaayo dambe loo durbaantumin. Colaadii cawaaqibta ay leedahay waad aragteen, waad aragteen. Maanta kala adkaan maysaan, kala guulaysan maysaan, mana kala guuraysaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo, nabadda ha lagu dhiirado. Weliba Suldaan Cabdullaahi, salaadiinta kale ee beelweynta Habar Jeclo iyo guud ahaanba waxgalka beesha, waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda iyo wanaagga hormuud u noqda, idinkuna kaalintiinna qaata, muujiya waayeelnimadii iyo wanaaggii laydinku yaqaanay eed caanka ku ahaydeen. Saad colaadda yacni ugu ad adag tihiin, nabaddana ugu ad adkaada oo raadiya wanaagga nabadda iyo badbaadada wiilasha Soomaaliyeed. Qoladan Laascaano hadday ahaan lahaayeen garaadada iyo isimada, waxaan idin leeyahay maanta ayaa talo idinla gudboonta, maanta ayay talo idinla gudboonta. Kubaddu idinka ayay idinla taallaa, kubaddu maanta idinka ayay idinla taallaa. Waxaanan arki doonnaa meesha aad dhigtaan. Soomaali oo dhanina indhaha ayay idinku haysaan. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeella habar caddaan buu idinku dilay oo inta idin yimid ayuu idin soo dhex istaagay. Waa geesinimo, waa dadnimo, waa yacni maxaan ku idhaahdaa adkaan iyo wax yacni aan la qiyaasi karin wey. Colaadda yacni nabadda ninka ragga ahaa ku dhiirada, nabadda ninka ragga ahaa doona, ninka raggiina waa aqbalaa. Ninka ragga ah ee geesiga ah ee colaadda iyo cadaawadda iyo xilliga adag wax ka tara ayaa nabadda doona, haddana qaata, marka loola yimaadana aqbala. Idin dhihi maayo yacni arrin siyaasadeed iyo waxa, nabadda ha loo wada istaago, nabadda ha loo istaago. Khayrkiin baad ka hadheen ee khayrkiin si aad ula tartantaan qaata go'aan geesinimo leh. Nabad, nabad baa naas la nuuga leh. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Saaxiibka Jaamac Shabeel waa salaamaya, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, aniga madaxweynahayga weeye, waa salaamaya, si gaaraan u salaamayaa. Aad iyo aad baan bulshada reer Laascaanood oo dhan u salaamayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa waxa wanaagsan ee aan idinka rajaynayno in ay idinka soo muuqdaan. Tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illaah.